Dacwaadka caalamulislaami ka socda ama muslimiintu wadaan, marna waa yaro guulaysanayaan, marna hoos bay u dhacayaan, marna waa yaro guulaysanayaan, marna hoos bay u dhacayaan. Maxaa keeni kara inay xoogeystaan? Kow, waxaa keeni kara baynu leenahay dacwadan in loo qabto Ilaahay dartii, dadkana Ilaahay loogu yeedhay, aanaad adigu isugu yeedhin. Dadka in Ilaahay loogu yeedho, inaad adigu isugu yeedhin. Ma waxaad rabtaa inaad atbaac yeelato, dad badan oo ku raacsiisana uu hebel ku haya? Waxaad doontaba markaa magacaagu ahaado, ama urur sheego, ama kan sheego, ama kan sheego. Mise waxaad rabtaa dadku inay Rabbigii abuuray ku xidhmaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raacaan? Asalku dadku waa inaynu Ilaahay ugu yeedhno haddaynu rabno inay guulaysato. Sida awgeed baa Ilahay wuxuu ley: "Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi," baa la yidhi. Miman dacaa ila Allah. Dadka meeshaad ugu yeedhaysaa ma aha groupkaaga inay noqdaan iyo sidaad adigu fakeraysa inay fakeraan iyo saad wax u aragta inaad kuula arkaan iyo saad wax u qiimeynaysa. Waxaas waa masalo kale. Dadka waxa loogu yeedhayaa waxa weeyaan Rabbigii abuurtay inay raacaan, Rabbigii abuurtay inay raacaan. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah. Nabigu muxuu leeyahy calayh isalaatu wasalaam? Ilahay wuxuu ku yihi: "Qul," waxaad tidhaahdaa, "haadihi sabiilii adcuu ila Allah." Ilaahay baan dadka ugu yeedhayaa dhe. Udcuu ilaa sabiili rabbik, Ilaahay jidkiisa dadka ugu yeedh, jidka Rabbi gaadhsiinaya dadka ugu yeedh. Waxay leenahay dacwadu waxay naajix noqon kartaa, kow, markay tahay dadka in Ilaahay lagu xidho. Danta aada leedahay markay tahay, ma aha inaad magac hesho, inaad maamuus hesho, inaad xoolo ku hesho, inaad koox badan oo adiga kaa dambaysa heshid. Waxaasi maaha. Waxaa dhab tahay waxa weeyaan dadkan inaad Rabbigood bartid ood Rabbigood ku xidhid. Ka labaad, waxay leenahay dacwadu waxay naajix noqon kartaa dadka waxaynu ugu yeedhaynaa hadduu inaga inaga muuqdo, hadduu inaga inaga muuqdo. Maxaan uga jeedaa? Dacwadu inta badan hadal maaha. Dadku marka dacwo laga hadlayo inta badan waxay moodaan muxaadaro iyo deris la dhigay inay tahy. Muxaadaro iyo deriska la dhigaa waa wax ka mid ah, laakiin wax ka muhiimsan baa jira. Waxa ugu muhiimsane koowaad waxa weeyaan inaad adigu qudwa noqoto, inuu diintu inay adiga kaa muuqato. Waxaan odhan karaa maanta caalamku wax la loolama Islaam oo naflihi ma yaallo, laakiin haddana maxaa hortaagan? Waxaa hortaagan muslimka, dhaqan xumada muslimkaa hortaagan. Soomaalidu maxay idhahdaan? Riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahay bay idhahdaan. Dee dadku markuu muslimka sidaa u ego wuxuu odhanayaa: war hadday naf leedahay iyagaa naf yeelan lahaa. Socankaa ma aha. Haddaad tidhaahdo diinta haddaad qaadataan waa la liibaanaya, adbaad xagga kale ka wareegayso, waar khiyaamada naga daa weeyaan. Hadday liibaantay ma adigaa ka soo noqon lahaa? Idan waxaa hortaagan diintu inay socoto, dacwada dhabtii waxa weeyaan inaad adigu qof muslima noqotid. Adiga libaaskaagu, maradaad xidhanaysaa inay maro muslimnimadaada tilmaamaysa noqoto. Adiga dhaqankaagu inuu dhaqan muslimo tilmaamaya noqdo. Adiga cibaadadaadu inay cibaado Islaam tilmaamaysa inay noqoto. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamaya kitaab lama soo dirin oo malaa'ig laynoogu soo dhibo la ydhaha kitaabkaa akhrista, ee waxaa la soo diray bashar. Rusushu bini aadam bay ahaayeen. Maxaa bini aadam looga dhigay? Inay noqdaan wax lagu dayan karo, inay noqdaan diintiioo lagula hoos soconaysa. Ilahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamay: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Ilaahay rasuulkiisa waxaa idinku sugan ku dayasho fiican. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Wardadow, maxaa ugu dhawaaqaysaan waxaydan idinba yeelaynin? Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum. Dadka masamaha u sheegaysaan oo dabeetana waa maxay, adiguna lafahagaad ilaabaysa. Saxwaadkeenna dambe waxa ku badan dad dadka kale unu muuqdaan, isagu isuma muuqda. Hala iscafiye buu leeyahy, isagu midba mid buu ku dhegan yahi.
Islaamka ha lagu dhaqmo, isaguba ku dhaqmi maayo, kama muuqato. Run ha la sheego, isagaa markuu doono been sheegaya. Diinta daacad ha loo noqdo, isagaan daacad u ahayn markuu doono. Idan dhaqankaagu ayaa ka dhawaaq dheer hadalkaaga. Dhaqankaagabaa ka dhawaaq dheer maxay? Hadalkaaga. Hadduu dhaqankaynu dhaqan muslimoo dhaban noqdo, taasaa dacwo ku filan, iyadaa ah islaamnimada dhabta ah. Soomaalidu waxay yidhahdaan, ninkaad kabaa ka tolanayso kabihiisaa leega, nin isba kabala kaba ii tol kuma qurux badna. Idan markaynu leenahay dadka war diinta qaata, waa liibaanaysaane, innaguna aan wixii segsaagayno, wayna si fiican ugu dhaqmaynin, aday dhigaysaa mowdicu tuhma, aday ku dhigaysaa waxaanaad sheegaysa inaad ka run sheegayso iyo inaad daacad ahayn. Saa daraaddeed dadku ku dhegaysan maayaan. Waxay kuu dhegaysan la'yiin waxa weeyaan tuhmaday kaa qabaan. Dadku waxay kuu dhegaysan la'yihiin maxay? Aday ku tuhunsan yihiin. Dacwada naajixa waxaa calaamad u ah bay culammadu yidhaahdaan qofkan diinta sheegaya inuu aakhiro ka doorbidayo adduunka. Eraygaa u fiirso, qofkan raba inuu diinta sheego ee dadka diinta gaadhsiinaya aakhiro inuu ka doorbidayo adduunka. Oo waa maxay? Fii suurati Shucaraa Ilaahay ambiyo badan buu kaga warramaya. Ambiyada waxa uu nebi waliba odhanaya: wamaa as'alukum calayhi min ajr in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Waxba idinkaga dooni maayo,